Soo dhawaada kheyray. Ninkii Abiy Axmed ah wuxuu yidhaahday haddii aniga shacabka dalka Ethiopia ii codeeyeen, maxaa liigu eedi doonaa? Kuwa mucaaradka eedeyn jiray maxay igu eedeynayaan? Ilaan shacabka iyo coday waa ujeedaan. Tirinta codadka ayaa socdo, inta badanna codadkaasi waxaa usoo baxeen Abiy Axmed, sida ay markaasi wararka nagu soo gaaraan. Waa falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay dowlad deegaanka Soomaalida iyo meesha la kala marayo ayaan soo gudbi doonaa. Dhanka kale, Somaliland iyo xaaladeedu aad u cakiran iyo weliba howlo badan oo ka jira dekada Berbera. Shidaal lagu qabtay dekada Berbera oo watay wiilka Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka arrimaha, maxaa la yidhahdaa, wasiirka arrimaha ganacsiga Somaliland ayaa shidaal wasaqaysan ka keenay Iran, kadibna wuxuu kusoo xirtay magaalada Berbera. Waa la isku haystaa shidaalkaas, waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo deegaanada Heemaal, Jiri, Cabdiqaadir iyo La-aagii lagu dagaalamay oo ciidamo tiro badan ay kusoo qulqulayaan, cabsi dagaal halkaas ka taagan ayadana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa koonfurta Soomaaliya dagaal ka dhacay, Xasan Cali Kheyre iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya isfara saaray iyo xaalad halis oo ka soo ka jirto dhanka iyo magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray Melfo Garsiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo magaalada markaasi Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna yidhahday dadkii i eedeynayay haddii shacabka dalka Etoobiya ii codeeyaan oo aniga markaas aan kusoo baxo, waxay ka dhigan tahay, uu yidhi, inay waxay igu eedeeyaan ay qalad ahayd oo aysan jirin waxan ay igu eedeyn karaan. Haddaba waa yahay ninka kula tartamayo waa nin iska maskiina, waxba la helayn, codkiisa xataa 10% xataa ma helayo ninkaas, waana nin oo markaas malxiis ahaan meesha u dhigtay. Marka Abiy wuxuu leeyahay shacabkii ay doortay, sanduuqyo ay markaas asaga meesha loo geeyey ayaana soo baxaya, cid kaloo la tartamaysana ma jirto. Marka taas waxay ka dhigan tahay nin doora doorta maxaa noo dhahdeen. Wuxuu marka Abiy Axmed ku celcelinayaa haddiiba aniga lay doortay oo aniga aan soo baxayo oo shacabka dalka, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia ay dooranayaan, mucaarada maxay u eedeyn doontaan? Sidaasuu taagan yahay. Marka waxaan leenahay Abiy waxaan adaa isku aadistay, cid ka hadli kartana ma jirto, maadaama isku aadisatayna waa uun arrin ku toostay waa. Laakiin Ethiopia xaaladeedu waa iska taagtaagan tahay. Dhanka kale, Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa ayaa iyaguna si xawli ah kusoo baxay oo xildhibaanadii ugu tira badnaa ka helay, oo xisbiga Barwaaqa ayaa leeyahay xildhibaanadii ugu badnaa oo ka helay deegaanada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida, ama 11-ka gobol ee dowlad deegaanka haddaan dhahno, intooda badan waxaa helay ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar. Ibrahim Dheer ayaa isagana la sheegay inuu xildhibaanimo helay. Rag fara kaloo fara badan oo iyaduna markaas aan badnayn oo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa iyaguna markaas wax helay. Xaaladdu marka ma sahlano, dowlad deegaanka Soomaalida naftigeeda is eedeyn ayaa jirto oo waxaa leeyahay Cagjara wax ku shubtay, howlo badanaa jira, isqabqabsiyaa iska jiro. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Berbera waxaa ku xiran markab markaasi shidaal wasaqa ka keena dhanka iyo Iiraan. Shidaalkii maadaama uu qaaliyoobay, Somaliland ay shidaalka jaangoysay, ay tiraaday shidaalka intaas lama dhaafin karo, ayadoo u danaynaysa shacabka reer Somaliland, ayaa waxaa soo baxday in wiilka Cabdiraxmaan Ciro u dhalay oo la yirahdo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed inuu markaasi iyo wasiirka ganacsiga Somaliland ay keeneen markab shidaal sido oo markaasi shidaalkuna uu yahay shidaal aan nadiif ahayn, dadka shacabkana in laga iibiyo la doonayo. Arrintaas marka waxaa ka hortagay maareeyaha dekeda Berbera, isagoo sheegay in shidaalkan aan la deji karin, suuragalna aysan ahayn inuu halkaasi, maxaa la yidhahda, lagu dejiyo. Kadibna amar ayuu bixiyey, waxaana yidhaahday hal xiro maareeyaha. 3 habeen ayuu taagnaa shidaalka, waxaana loo sheegay markabka inuu iska shiraacdo. Maareeyaha dekeda Berbera ayaana sidaas soo jeediyey. Arrintaas markay muran ay noqotay oo awood dowladda la isku sheegtay, maareeya wuxuu yidhahday ma dhici karto shidaal wasaqaysan in haamanka magaalada Berbera yaalo lagu shubo, mana yeeli doono. Arrinta awood ayay marka tagtay, buuq fara badana meesha ka dhashay. Waxaana marka la leeyahay taageero wuxuu ka helay taliyayaasha militariga ee magaalada Berbera ayuu ka helay ninka la yidhaahdo maareeyaha ee magaalada Berbera. Ugu dambeyn ninkii waxaa lasoo xiray markabka waday oo nin caddaan ahaa, una u nin, maxaa la yidhahdaa, Cumaan u dhashay, dalka Cumaan, markabkan Cumaana laga leeyahay. Ayaa waxaa la yidhi ninkii xabsiga ayaa loo taxaabay oo markabka waday, waxaana loo sheegay inuu bixiyo $50,000 oo ah 3 habeen in ka badan inuu jiifay markabka dekeda Berbera, isagoona waxna dejinayn waxna aan markaas soo gelinayn. Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa, ilaa madaxtooyada Somaliland ayaa arrintaasi gaartay. Maariyahuna wax saxa ayuu ku doodaya, wuxuu leeyahay shidaalkan waa shidaal wasaqaysan, haamanka kaydka shidaalka haddii lagu shubana hadhow waxaa waye dadka shidaal wasaqa dadka siinaynaa, haamankana way naga wasaqoobayaan, shidaal nadiifa keena haddaa ganacsi wadataan, haddii kale shidaalkan wasaqaysan lama dejinayo. Maaraya wuu ka saxsan yahay wiilka Ciro iyo weliba wasiirka ganacsiga oo inta badan dhibaatada ku wado dhanka iyo Somaliland, awood sheegasho badan halkaas ay ka muuqato. Marka xaaladda markabkaas iyo meesha ay ku dambaysa isqabqabsiga uu weli sii kordhayo ishaan ku hayn doonaa haddii la yidhaahdo. Qof walbana dee wuxuu rabaa sidoo asaga ganacsi wax uga helo ama dhaqaalo badan uga helo inuu sidoo asaga rabo sameeyo. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in dadkiisa aysan ganacsiga shaqo ku lahayn ama Somaliland arrimaheeda aysan shaqo ku lahayn qoyskiisa, haddana waxaa muuqato in wiilkiisa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed uu markaasi si toos ugu jiro arrinta, maxaa la yidhahdaa, shidaalka iyo ganacsiga. Dhanka iyo deegaanada lagu dagaalamay ee Salli Awdal oo weli xiisad dagaal ay ka taagan tahay, rasaas ayaa lagu furay gaari meel marayay. Rasaastaasina waxaa la sheegay inay fureen Ciidamada Somaliland. Gaarigaasina gaari shacab ayuu ahaa sida la sheegay. Aagga deegaanka Cabdiqaadir ayaanu gaarigaasi marayay, waxaana la sheegaya gaarigaasi inay lahaayeen beesha Ciise, walow dadka Ilaahay ka badbaadiyey, laakiin mar walba oo gaari meesha soo maro waxay ku sameeyaan ciidanka Somaliland saas ayay ku furaan. Shacabka marka degan Awdal iyo Salal dhibaatay ku qabaan ciidanka Somaliland, oo qaarkoodna xuduudaha joogaan, qaarkoodna gudaha ay joogaan, oo kuwii ciidamadii lakala dhigay Geerisay ilaa dhulkan Cabdiqaadir ilaa Jiri ilaa Heemaal ciidamadii lakala dhigay, dadkii maxaa la yidhahdaa ee dhexda ku jiray ee markaasi si toos ah maxaa la yidhahdaa u kala waardiyanaya inay maanta xabad ku ridaan shacabkii, culays weyn ay noqotay. Waxaana rajaynayaa in mar kale aysan dhicin arrintaas oo dhowr maroo kala duwan ay dhacday, oo xadka dowlad deegaanka Soomaalida ay la wadaagaan deegaanka Xariirad ayaa marar kala duwan ay ka dhaceen shaqaaqa sidaan oo kale, dadna ku dhintay, dadna ku dhaawacan. Marka ciidanka Somaliland halkaas dhibaato badan iyo gabadfallo waaweyn ayay ka geysanayaan. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda deegaanada Heemaal iyo Jiri iyo Cabdiqaadir oo laga soo sheegaya xiisad dagaalo aad u weyn. Ciidankii ugu tira badnaa ee beesha Ciise halkaas ay keentay ayaan waxaa la sheegayaa inay markaasi difaaci doonaan deegaanadaasi, haddii ciidanka Somaliland isku dayaan xabad soo ridaana ay markaasi diyaar u yihiin ciidamadan inay ka hortagaan. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladda guud iyo meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka magaalada Muqdisho, waxaa xalay shalay galab ka dhacay dagaal meesha loo yaqaano wadada Dabka ee dhanka isgoyska Bakaaraha aado dhexdeeda, guri uu markaas halkaas ku leeyahay xildhibaan Jacfar oo asagu u dhashay beesha Mursade iyo weliba ugaaska Mursade oo halkaasi ku shirayay, oo Xasan Cali Kheyre iyo nin kaloo asagana nabadoono oo Xalana la yidhaahdo iyo dad kaloo fara badan ayaa ku shirayay dhankaasi maxaa la yidhahda magaalada Muqdisho. Dhammaanna ciidamo tiro badan ayaa la socday ciidankaas, iyo waxaa isku dhacay ciidamada dowladda. Waana Xasan Sheekh Maxamuudna isla shalay wuxuu sameeyey dhammaan ergo u diray, wuxuuna ergada u diray wuxuu yidhahday nin walba oo markaasi beeshiisa ha ka keeno nabad. Xasan Cali Kheyre loo diray, wuu soo diiday. Sheekh Shariifa loo diray, wuu soo diiday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Roobla loo diray, wuu soo diideen. Kadib markiina xabad meesha bilaabatay ayay noqotay, xaalad jahwareer ayaana meesha ka dhacday. Hadda marka waxay warbaahintu hadaleysaa in maxaa la yidhahdaa ugaaska iyo weliba Xasan Cali Kheyre rag kaloo fara badan inay nabad qabaan, laakiin degmada maxaa la yidhahdaa Howlwadaag, gaar ahaan Barmuudo, inay hareero ku jirto oo uu degan yahay Jacfar gurigiisa, weliba rag kaloo fara badan ay la joogaan uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre oo asagoo markaasi mucaaradka ragga ugu tugtugtaroon ama ragga ugu sarsareeya ku jira, iyo weliba ugaaska beesha Mursade ay ku sugan yihiin dhanka iyo maxaa la yidhahdaa degmada markaas Howlwadaag. Wixii kasoo kordha xaaladda halkaas ka taagan ayadana halkaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo dhanka iyo Kismaayo, haddaan tagno waxaa jirta xaalad jahwareer ah oo laga soo sheegayo. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ciidamadiisa ayaa la sheegay in ciidamo 30 ka badan inay ka goosteen magaalada markaasi Kismaayo, ay weliba doomo ku gaareen dhanka iyo magaalada Baraawe, iyadoo la sheegay ciidankaasi inay sheegeen inay mushaar la'aan ay dareemayeen. Lama garanayo inay ciidankaasi si sax mushaar la'aan u dareemeen iyo inay weliba Axmedoobe ay ka hoos bixiyeen oo si kale ay markaasi dowladda Soomaaliya inay ku biireen ay u doonayeen, lama garanayo. Ciidankaasina waxaa la sheegay in ciidamo kale dhowr iyo toban ay ka horreeyeen. Maalmihii lasoo dhaafana ciidamo tiro badan ayaa gaaraya deegaanka Baraawe, oo qaarkood xataa la sheegay inay dhanka ay Beled Xaawana iska dhiibeen, oo ayaguna ay markaasi diideen in lala shaqeeyaan Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, ayagoo sheegay in 8 bilood in ku dhow aysan mushaar helin. Ayadan waxay kasoo kordha halkan ay ku daawan doontaan. Haddaan tagno magaalada Baydhabo, xiisad kale, xiisad dagaal ayaa laga soo sheegay inay ka taagan tahay. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaana sheegay inuu markaasi weerari doono magaaladaasi maanta oo 4ta bisha ahna. Waxaa laleeyahay waa maalintii loo ballansanaa inay si toosa markaasi loo maxaa la yidhahdaa loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka ee markaasi Koonfur Galbeed, iyadoo laleeyahay 10-ka bishan waxaa la dooran doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xaalada marka iska jahwareer ayaa ka jiro. Ciidamo tiro badan oo deegaanka Awdiila joogo oo na taageersan Cabdicasiis Lafta Gareen ayaana sheegay inay magaalada Baydhabo ay geli doonaan. Weliba mararka qaar waxaa la sheegaya in ciidamo taageersan Cabdicasiis Lafta Gareen inay ku jiraan gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo weli ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Koonfur Galbeed aysan sameynay baaritaan gurguri ah. Waxaa warar ku sheegeen in ciidamo aan badnayn oo markaas 20 gaaray arbushaad la samayn karo inay gudaha magaalada Baydhabo ku jiraan, hubna ay ku dhex haystaan, taasoo qalqal geli karto doorashooyinka haddii lacala si toos ay u bilowdaan maanta. Ayadana ishaan ku hayn doonaa. Banaanbax magaalada Muqdisho ayaana aad isugu soo baxaya maanta. Mucaaradka ayaana markaa meelaha qaar dhaqyo badan ka wado, walow hadda leeyahay xaaladda weli si toos umaysan bilaabanin, inkastoo xalay dowladdu bandow ay gelisay magaalada. Bandowgaasina meelaha qaarkood waaba laga qaxayo, bandowga oo ka dhaqan galay. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Xasan Sheekh Maxamuud amare isdaba joog ayuu bixinayaa. Warbaahinta ayaana markaas ilaa iyo xalay ilaa maanta si toosa looga hadlayaa, oo dowladda federaalka Soomaaliya waxay digniin u direysaa mucaaradka markaasi Soomaaliya inay joojiyaan qallaasaha iyo dagaalada, halka dowladda dhankeeda ayaduna isgoos walba oo magaalada Muqdisho ciidamo tiro badan ay soo dhoobtay. Xaaladda marka magaalada Muqdisho ayadana allow sahal waa ishaana ku hayn doonaa, waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso doorashada dhanka iyo ka jirta Koonfur Galbeed, ayadana ishaan ku hayn doonaa, maadaama laleeyahay guddoomiye baarlamaanka ayay u badan tahay maanta in la doorto. Qof walbana dhan commentiga ay kusoo dhiiban karaa. Commentiga waxaa kaga soo dhiiban kartaan xaaladda guud ee Soomaaliya iyo weliba mucaaradka iyo dowladda, maxay yaa qaldan ay kula tahay, maxayse kula tahay adiga in markaasi xalka uu yahay? Dhan commentiga kasoo dhiiban kartaa. Waan mahadsantahay. Barnaamij sheergarey, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.